Xafladaha lagu soo dhoweynayo xuska dhalashada rasuulka suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa si isdaba jooga waxaa loogu qabanayaa gobollada dalka Somaliland. Magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa maanta lagu qabtay xafladii labaad ee ku saabsan dabaaldegga dhalashada Nebi Moxamed, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen haweenweynaha magaalada Arabsiyo, islamarkaana ay ka soo qayb galeen dumar ka kala yimid magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo deegaano kale. Munaasibadan waxaa lagu soo bandhigay qasiidooyin iyo suugaan ku aroorta ammaanta nebigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale waxaa goobtaasi laga akhriyey siiradii rasuulka, iyadoo laga jeediyey muxaadirooyin si qoto dheer uga hadlaya mudnaanta ay leedahay dabaaldegga dhalashada nebigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ardayda dugsiyada kala duwan ee Al Cirfaan ee magaalada Arabsiyo ayaa iyaguna halkaasi kaga qayb galay nashiidooyin lagu soo dhoweynayo dhalashada rasuulka suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Kala soocan maalmuhuye, kala wacan sidoodaba, saacidada khayrkiyo saacadaha ijaabadiyo khayrka loo siraado, saatirkeen wax bixiyaaye, suubanaha udgooniyo ma laygu soo baxay salligii suubana calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay baa mahadle madashan quruxda badan ee khayri khalqullihii loogu dabaaldegayo isku keenkeenay, maasha Allah.
Dayaxi makaale u horseeday diinto, dayaxi makaale u horseeday diinto, xaqa ka dadayne cidna aan dulmayno, yaa Rasuulullaahi.
محمد خير خلق الله حبيبي يا رسول الله. القاكي مدد هو نبي حبيبي يا رسول الله.
Xafladdu maanta waxay daaran tahay mawliidkii rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam. Saligiisa haddii aan akhrino, meeshaan saligiisa lagu akhrinaynin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee waxa uu sheegay inay tahay meel la iskugu ururay oo aan saliga rasuulka lagu akhriyin, inay tahay meel xagga aakhiro marka qiyaamaha qarmuun.
Madayn karaye rasuulka loo dabaaldegay, nabigeena daymayne rasuulka loo dabaaldegay, caraara bixina weeyaane xabiibka loo dabaaldegay nabiga calayhi salaatu.
Bada rasuulka isku keenkeentay safarkan aanu u soo marnay, in ka badan aanu u mari doono insha Allahu tacaala. Nabigeenna Maxamed ah ha lagu saliyo.
Ilaah halkan iskugu keenkeenay xafladan qaaliga ah qiimaha leh, Ilaahay iskugu keenkeenay baa mahadleh.
Magaalada Arabsiyo oo ka mid a magaalooyinka sanad kasta si ballaadhan looga xuso munaasabadaha dhalashada iyo dheelminta Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa xilligan jawigeedu ahaa mid daruuruhu ay cirka isku shaqleen, iyadoo geesta kale ay bulshadii goobtaasi isugu timid hambalyo iyo duco u direen madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahayna ay uga rajeeyeen inuu u fududeeyo xilka loo doortay. Guud ahaan caalamka Islaamka ayaa waxaa ka socda xafladaha loogu diyaargaroobaya dabaaldegga maalinta dhalashada nebigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taasi oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal.